Xarunta caafimaad ee Markiisul Caafiya oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee ku yaala Geeska Afrika isku daweynta dhirta iyo dawooyinka dabiiciga, sidoo kalena hab casriyaysan kaaga daweynaysa xanuunada ku dhaca maqaarka oo dhan iyo xanuuno kale sida samboorka, xiiqda, rumatiisanka, jinka, xasaasiyadda, toobinka, cambaarta, gaasariga, wadna xanuunka, hurda la'aanta, jilba xanuunka iyo xanuuno kale. Haddaba xarumahan Markiisul Caafiya oo xarunteeda ugu weyna ee ku taalla magaalada Hargeysa waxa ay ku soo kordhisay adeegyo cusub oo kala duwan iyo sidoo kale daweyn cusub oo dabiiciya way kaa keentay dalka dibaddiisa. Dhinaca kale waxay soo kordhisay oo xarunta weyn ee Markiisul Caafiya ee magaalada Hargeysa kuu fadhiisan doona dhakhtar cusub oo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay oo kaa daweyn doona xanuuno kala duwan. Haddaba waxaa faahfaahinaya islamarkaana ka hadlaya waxyaabaha uu qaban doono dhakhtarkaasi Doctor Khadar Maxamed Jaamac, waa agaasimaha guud ee xarumaha Markiisul Caafiya.
Xarunta Markiisul Caafiya ood hore uga barateen bixitaanka dawooyinka dabiiciga herbalka ah, xaruntaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dad badan ku caafiyey. Xaruntaasi haddaba waxay idiin soo kordhisay dhakhtar ku takhasusay xanuunada maqaarka, dhakhtarkaasoo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, in badanna ku soo shaqeeyey, oo idinku diyaar noqon doona maanta laga bilaabo xarunta Markiisul Caafiya ood hore uga barateen bixitaanka dawooyinka dabiiciga herbalka ah. Haddaba dhakhtarka xarunta ay soo kordhisay waxyaabaha uu kaa daaweyn doono waxaa ka mid a haaraha wejiga ku yimaada, cascasaanka wejiga, burooyinka wejiga iyo maqaarka intiisa kaleba ku dhaca. Sidoo kale waxyaabaha uu kaa daaweyn doono waxaa ka mid a dildilaacyada maqaarka ku yimaada qofku markuu naaxo ama marka uu dhuubto, taasoo had iyo jeeraale daaweynteedu adag tahay ama inay jidhkii ay ka baaba'aan. Sidoo kale waxyaabaha uu kaa daaweyn doono waxaa ka mid a nabarada jidhka ka baabi'i waaya ee foolxumada ku sameeya ama mudmudowga ku sameeya. Sidoo kale waxyaabaha uu kaa daaweyn doono waxaa ka mid a dhibaatooyinka ku yimaada cidyaha, kuwaasoo iyaguna foolxumo ku keena cidyaha. Sidoo kale waxyaabaha kale uu kaa daaweyn doono waxaa ka mid ah daaweynta timaha iyo nafaqeyntooda inuu kusiin doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxyaabaha uu kaa daaweyn doono waxaa ka mid ah cadcadaanka ku yimaada jidhka, oo isagoo markaas si dhakhtarku haddaba uu ku adeegsan doono qalab casri ah daaweyn ahaan iyo shaybaar ahaanba. Haddaba dhakhtarkaasi waxaad heli doontaa maalmaad heli doonta waxaa ka mid ah Sabtida, Axadda iyo Isniinta. Saddexdaa cisho ayuu diyaarka ugu ahaan doonaa xarunta Markiisul Caafiya. Sidoo kale dhakhtarkii hore ee bixinayay dawooyinka dabiiciga herbalka ahaa ee traditionalka ahaa isaguna halkiisi uu kuu fadhiyaa, xaruntuna sidii hore ayay idinku shaqaynaysaa. Dhakhtarkaasina waa dhakhtar cusub oo idiin soo kordhisay oo idinka shaqayn doona xarunta Markiisul Caafiya.
Haddaba xaruntan Markiisul Caafiya waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne iyo dhakhtarka ilkaha ee Bubaal. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.